Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta galabnimo ee maanta. Waa 29-ka bisha Agosto. Qodobada barnaamijkan galabta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: diyaaradaha militariga ee maamulka Israa'iil ayaa duqeyn baahsan ka geystay waddanka Yemen. Waxa ay sheegeen meelihii ay duqeeyeen inay ka mid ahayd xarun ay ku shirayeen madaxda ugu sarreysa ee kooxdan wax iska caabinta ee reer Yemen. Israa'iil waxay sheegteen inay dileen ra-iisul wasaarihii kooxdaasi iyo sidoo kale xubno sarsare. Falanqeyn gaar ah ayaanu ku samayn doonaa. Kooxdan reer Yemen iyaguna way ka hadleen, waxayna wacad ku mareen in ay jawaab saacadaha soo aadan ay ka bixin doonaan. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno galabta waxaa ka mid ah: guriga taliyaha ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa waxaa weeraray dadyow caraysan oo kasoo horjeeda dagaalkan magaalada Gaza. Waxaa arrintaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka difaaca. Halkee buu ku sugan yahay taliyaha ciidamada? Maxaase ka dhashay oo khasaare ah weerarkaasi? Waanu ka hadli doonaa. Diyaaradaha militariga ee wadanka Rushiyana waxay duqeeyeen xarunta Midowda Yurub ay ku leeyihiin wadanka Ukraine. Maxaa khasaare ah oo ina taa ka dhashay? Midowda Yurub maxay ka yidhaahdeen? Maxaa hadda keenay in xaruntii Midowda Yurub ee Ukraine la duqeeyo? Khasaarihii ugu dambeeyey dagaaladii halkaa ka dhacay oo jab weyn gaarsiiyey ciidamada militariga ee dowladda wadanka Ukraine waanu eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyin kuwan la mid ah. Marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa: diyaaradaha dagaalka ee maamulka Israa'iil ayaa shalay ilaa iyo xalay fiidkii waxa ay duqeyn ay ka geysanayeen wadanka Yemen, gaar ahaan caasimada wadankaasi. Warbaahinta gudaha deegaanada maamulka Israa'iil waxay sheegeen in xarumihii shalay la weeraray ay ka mid ahayd xarun ay ku sugnaayeen 10 ka tirsan wasiirada kooxdan wax iska caabinta ee reer Yemen, oo uu ku jiro wasiirka difaaca, taliyaal sarsare iyo sidoo kale hogaamiyaha kooxdan ee reer Yemen, Cabdulmalik al Xuuth. Militariga maamulka Israa'iil, marka laga soo tago warbaahinta warbixinadaasi ay qoreen, waxay sheegeen in sidoo kale halkaasi raggii ay ku beegsadeen uu ku jiray taliyaha ciidamada militariga ee maamulkaasi reer Yemen, Maxamuud al Khamaari ninka la yidhaahdo. Saaka oo ah subaxnimo Jimco ah oo 29-ka bisha Agostana, war kale oo militariga maamulka Israa'iil ka soo baxay waxay ku sheegeen in raggii lagu dilay duqeyntii shalay ka dhacday magaalada Sanca uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha kooxdan wax iska caabinta ee reer Yemen, ninka la yidhaahdo Axmed al Raawi, kaas oo ay sheegeen in duqeyn kale oo gaar ah oo ka dhacday gurigiisa oo Sanca ku yaala lagu dilay. Ilaa iyo hadda laakiin Israa'iil uunbaa sheeganaysa in ra-iisul wasaarahan ay dishay, goobtan ay ku shirayeen madaxda iyo wasiirada kooxdan ay beegsatay. Ma jiro war madax bannaan oo kasoo baxay warbaahinta iyo dadka taxliiliya xaaladda waddanka Yemen iyo Israa'iil. Laakiin shalay waa xalay gelinkii dambe war weyn baa wuxuu kasoo baxay reer Yemen. Kooxdan haysata ee Xuutiyiinta la yidhaahdo waxay beeniyeen wararkan warbaahinta reer Israa'iil ay qorayaan ee ku saabsan in ay beegsadeen xarun ay ku shirayeen saraakiil iyo wasiiro sarsare oo kooxdooda ka tirsan oo Sanaca ku tallay. War ka soo baxay kooxdan waxaa lagu sheegay wararkan sheegaya in hogaamiyaashiina la beegsaday waa war been abuur ah oo aan waxba ka jirin. Waxa dhacay waa beegsiga goobaha rayidka ah oo ay beegsadeen oo Yemen ku talla, meelahaas bay duqeeyeen oo wax khasaare ah ma jirin. Field Marshal Mahdi al Mashad ninka la yidhaahdo oo ah madaxa golaha sare ee siyaasadda reer Yemen ayaa bayaan isagana uu soo saaray ku sheegay in gacanta dheer ee Yemen ay gaari doonto, casharna ay u dhigan doonto Israa'iil. Waxaa la gaaray xilligii annagana aan ka jawaabi lahayn duqeyntaasi, waanu ka jawaabaynaa saacadaha soo aadan. Cidna uma aabayeelayno duqeyntii lagu beegsaday xarumaha rayidka ahna, waanu ka jawaabi doonaa. Marka ilaa iyo hadda waa Israa'iil oo sheeganaysa in xarun military oo 10 wasiiro, wasiirka gaashaandhigga uu ku jiro iyo sidoo kale madax sare oo ciidamada ay beegsatay. Sidoo kalena saaka waxay sheegtay in ra-iisul wasaarihii kooxdaasi la dilay, iyo reer Yemen oo iyaguna ay leeyihiin xarumaha dadka rayidka ah iyo duqeeyeen oo waa wax kama jiraan in la beegsaday xarumahaasi. Laakiin kooxdan ilaa iyo hadda kama hadlin warkan sheegaya in ra-iisul wasaarahooda duqeymahaasi lagu dilay. Mana jiro warar madax bannaan oo ka madax bannaan labada dhinac, Xuutiyiinta iyo Israa'iil, oo arrintaasi xaqiijinaya. Bal saacadaha soo aadan waxaa la filan karaa in war weyn uu soo baxo oo beeninaya sheegashadan Israa'iil ama sidoo kale xaqiijinaya in ra-iisul wasaaraha duqeyn lagu dilay gurigiisa ka dhacday.
Bal markan aynu u galno guri uu degan yahay taliyaha ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa weeraray oo burburiyey dadyo fara badan oo caraysan oo kasoo horjeeda dagaalkan iyo sidoo kale macluushan ka jirta magaalada Gaza, kana soo horjeeda in ciidamo dheeraada oo reer Israa'iil ah ay la wareegaan magaalada Gaza oo ay soo goostaan kuna darsadaan deegaanada ay hadda xooga ku haystaan, dadka reer Khazana ay u qaybiyaan dalalka caalamka. Haddaba arrin weyn bay ahayd weerarkii lagu qaaday. Durba sirdoonka iyo booliiska ayaa halkaasi ka saaray gurigii lagu weeraray taliyaha ciidamada, waxaana la geeyey meel kale oo sirdoonku uu leeyahay. Haddaba arrintan weerarka sida ay u weyneyd waxaad ka garan kartaa in ra-iisul wasaaraha maamulkaasi iyo wasiirka gaashaandhigga ama amnigu ay ka hadleen. Aynu ku horeyno ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxa uu cambaareeyey burburkii subaxnimadii hore ee shalay ee gaaray bannaanka hore guriga taliyaha guud ee ciidamada militariga ee maamulkaasi Eyal Zamir oo ay geysteen dibadbaxyaal kasoo horjeeda dagaalka. Isagoo ka hadlayay arrintan waxa uu yidhi: "Ciidamada militariga waxaa hogaaminaya madaxdeenna, waxay ka shaqaynayaan in ay dabcan jebiyaan kooxaha ay kula dagaalamayaan Bariga Dhexe. Waxaan ku celinayaa in aysan iyagu targetka noqon oo aan la beegsan lana cabsi gelinin." Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ugu baaqay xildhibaanadu inay cadaadiyaan, sidoo kale booliisku ay ka hortagaan dembiyada noocan oo kale ah ee madaxda amniga iyo sidoo kale golaha wasiirada xubnaha ka tirsan lagu weerarayo. Booliiska iyo dibadbaxyaasha ayaa horey isugu dhacay 8 jeer oo lasoo dhaafay toddobaadkan iyo kii ku horreeyey. Waxay sidoo kale ay rinji ay ku jiraan midibo casaan ah oo dhiig loo ekeysiiyeyna dabcan ay ku shubeen bannaanka guryo ku yaala caasimadda iyo sidoo kale Jerusalem, oo ay ujeedku ahaayeen dhiiggan aad shacabka daadinaysaan innaga ayay nagu soo noqonayaan ee waa inaad joojisaan duqeymahan Gaza. Marka fariin noocaas oo kale ah ayuu rinjigaasi dhigayaa ee lagu daadiyey guriga wasiirka ee guriga taliyaha ciidamada oo dabcan shalay dhacday. Haddaba wasiirka difaaca ayaa dhinaciisa isagana ka hadlay, Israel Katz, kaasoo isagana dhaleeceeyey burburinta iyo weerarka guriga ra-iisul wasaaraha iyo in rinji casaan ah oo dhiig ka turjumaya lagu daadiyo albaabkiisa. "Waxaanu si adag u cambaaraynaynaa mudaaharaadyadan rabshadaha wata ee burburinaya guryaha iyo sidoo kale weeraraya madaxda ciidamada iyo golaha wasiirada. Waanu kasoo horjeednaa arrimahan, inay sii socdaan ma ahan." Ogow hadda labada nin ee wasiirka difaaca Israel Katz iyo ra-iisul wasaaraha maamulkaasi labaduba waxay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii golaha wasiirada ee maamulkaasi ee guryahooda iyaguna la weeraray oo la burburiyey toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Intuba banaanbaxyaashu waxay ku tuurayaan rinji casaan ah oo ay fariintuna tahay dhiig baad daadinaysaan ee waa inaad joojisaan arrimahaasi. Marka hadda waxaa la leeyahay waa dabkii oo dhaxmoonaya. Haddiiba taliyihii ciidamada, wasiirkii difaaca iyo ra-iisul wasaarihii ay ahayd in iyagu la difaaco ay hadda iyagu ay baqayaan oo ay ka cararayaan ee dadkoodu, waxay taa ka dhigan tahay burburkii bay cagta saartay iyo burburka golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha maamulkaasi ee Netanyahu uu hogaamiyo. Bal markan waxaana u leexanaynaa wadanka Ukraine. Diyaaradaha militariga ee dowladda wadanka Russia ayaa weerar waxay ku qaadeen xarumaha Midowda Yurub ee dalka Ukraine ku yaala. Madaxa guddiga Midowda Yurub ee Von der Leyen ayaa ka hadashay sida ay uga careysan tahay cuntooyin uga careysan tahay weeraro waaweyn oo ay Ruushiya ay ka geysteen magaalada Ukraine tan iyo bishii Luulyo. Gaar ahaan waxay ka hadashay duqeynta xarumaha Midowda Yurub uu ku leeyahay magaalada Kiev ee caasimada wadankaasi. Inta la ogyahay 23 qof ayaa lagu dilay weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka iyo gantaalo ay ka geysteen caasimada wadanka Ukraine saacadihii lasoo dhaafay. Waxa ay Yurub sheegaysaa caruur inay ku jirto, laakiin Yurub waxay si gaara uga hadlaysaa dhismaheeda ama xarunteeda ay ku leedahay caasimada wadankaasi Kiev ee la duqeeyey. Waxayna sheegaysaa dhisme shan dabaq ka kooban in la burburiyey, islamarkaana waxyeelo ay soo gaareen xafiisyada Midowda Yurub iyo golaha Ingiriiska oo dabcan arrintaasi isagana aada u cambaareeyey. Yurub marka waxay leedahay xarunteenii Midowda Yurub ee ku taalay Kiev ayaa la duqeeyey, marka wax noo harsan oo aan ka hadalno ma jiro. Ogow, Yurub waa kooxaha hadda kasoo horjeeda kulamadii gobolka Alaska ka dhacay Trump iyo sidoo kale Russia. Sidoo kale waxay kasoo horjeedaan in Maraykanka iyo Russia ay heshiiyaan, meeshana laga saaro dagaalkan, xabajoojin loo bedelo. Yurub waxay leedahay Trump wuuna qiyaamayaa, inagoo aanan fadhinin miiska ayuu la heshiinayaa madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin si dagaalka loo soo afjaro. Taasi waxay u arkaan khiyaano weyn iyo in aysan raalli ka ahayn. Kulankii Alaska markii uu dhacay ee Trump iyo Putin, waxaa xigay kulan kale oo Aqalka Cad ka dhacay oo ay wada fariisteen Trump, Yurub iyo sidoo kale Zelenskiyaha Ukraine. Dabcan waxaa laga hadlay in Trump uu hadda uu heshiis la qaadanayo, Yurubna ay ogaato, Zelenskina uu ogaado iyo Ukraine. Marka arrimahaasi bay ka caraysan yihiin Yurub. Waxay dabcan wadaan qalalaaso iyo weliba in ay fashiliyaan kulamada soo socda ee Trump iyo sidoo kale Putin. Marka in xaruntooda la duqeeyo, waxay falanqayaasha qaar ay leeyihiin arrimahaasi bay xiriir la leeyihiin. Waanu sugi doonaa waxa arrimahaasi ka soo baxa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyin kuwan la mid ah, barnaamijyo kale oo waaweyn ayaanu goordhow ka hadli doonaa. Fadlan subscribe saar oo hayloobin. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.